Dagaalkanna inay Gadabuursi loo qariyo oo dagaal yani Diridhaba ka socda iyo dagaal Jabuuti ka socda, in sinjiga Samaroon Siciid iyo Boorta, muxuu ahaye, Samow Borama in la dambeso oo maanta la ydhaha Heemaal bay laba qojof ay isku laynayaan ama laba qabiil isku laynayaan, Cabdiraxmaan laga aqbali maayo. Shacbiga Somalilandna inuu xaqiiqda ogaado iyo factiga iyo realityga ayaa iyaduna taalla. Dastuurku wuxuu damaanad qaaday shacbiga in ammaankooda la badbaadiyo, xadkooda iyo xuduudooda. Marka sideed u odhan kartaa inanka Ciise Diridhaba ka yimi iyo ka Jabuuti ka yimi ee dowladda wata, anaa kuu qarana, ee adiga qoriga qaado oo Hemaal keligaa ka dagaala, oo dhaawacaaga lacag kuma siinayo, oo shidaalkii kuma siinayo, oo dhaqaalihii kuma siinayo? Madanigii Habar Jeclo shalay Musabixiyaa siinaya dhaqaalaha, hubkana ina Kaahin baa siinaya iyo Nuxtaani. Hadday xataa madani yihiin oy qarankii Somaliland badbaadinayaan oo ciidamo Jabuuti ka yimi iyo kuwa Diridhaba ka yimi oo Ethoobiyaana iyo Jabuutiyani, yacni waa unjustifiable, macnana ma laha. Nabadgelyada iyo wadajirka ummadduna waxay ku jirtaa factiga iyo xaqiiqda, factiga iyo xaqiiqda. Markaa
Hal in yar ma kugu darsadayo 5 mirina?
Haye, isug. Markaa barnaamij in yar ku jir. Barnaamijka habeen dambe waxa iskale Alcadaala, Team Waraf, Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Borama, New Generationka. Hadla kuwiina cadhaysan caadi weeye, kuwiina Awdal State wata waa soo gelaysaan, kuwiina Soomaaliyeed wata waa soo gelaysaan, kuwiina Somaliland waa soo gelaysaan.
Haye, in yar baan kugu darsanayaa. Waad mahadsantahay horta caaqil, waad mahadsan tahay.
Marka waxa ina qaybiya, waxayna mideeya ayaa muhiima. In garawshiya laga bixiyo waxaad ka hadlayso ee aad Soomaali weyn u raacayso, ee aad calankii Awdal u sidato state, ee aad Somaliland u diideyso, waxaad wadhafka u sidato, waxaad Somalilander ku ahaanayso, regardless aragti aad aaminsantay. Beritole waxaynu ka doodaynaa qadiyadda gobolka Awdal oo aynu qadiyaddaa saaraynaa. Caqalkuna arkiifyadu u baadhaya.
Waa mahadsanta, aad baa umahadsanta caaqil. Horta waa qodob muhiimaad ka hadashay. Horta team Waraf iyo dhammaan way ku wataan, adiga caaqilkoogii baa tahay. Berigi shalay markaad xisbiga Wadani wadatay way ku wateen oo dee ninaad ku xidhnayd oo isku xidhnaydeen baad hayd. Waanad ku mahadsan tahay inaad dee tiimkaagii weli aanad ka daraysan oo dee maalintay waxaan kuri ku jiiftana aad waxaad leedahay waan idila socdaa, maalintaa aan meel kale u idiin jahaynin waan idila joogaa. Caaqilku markasta wuu idila joogaa, diyaar buu idin yahay. Qodobka ugu dambeeyan kusoo xidhay waxa weejaan arrinta Somaliland baan u imanaya. Marka qodobka ugu dambeeyan ka baxay weejaan Somaliland.
Yersug, ninbaa Cabdi baa doonaya inuu kelmad idhahdee oo nimanka lahaa yersugay, waan kugu soo celinaya. Ku soco, ninkii lahaa hadlayo, Cabdillahi miyuu ahaa?
Waar aad baan horta idin salaamayaa dhammaantiin. Hortan iyo waxna waa ku mucaaradsan yihiin reer Awdal, waxna waxa weeyaan waa calanka Somaliland iyow.
Adu qolamaad?
Anigu waxaan aaminsanahay.
Adu qolamaad?
Yah.
Qolamaad?
Anigu Isaaq baanay.
Isaaqee?
Habeen Yusuf baan anigu.
Waay, qodobada uu ka hadlay inankaa Gadabuursi ma qodob beenaa ku jira?
Maye, dee anigu arrintan si guud uga hadlaya. Anigu qodobadiisa aad umaan dhegeysanba oo waa dhexdan ka soo galay, laakiin dee waan fahmay qadiyadda.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dhiig buu faraha la galo, 38 buu naga dilay, 200na uu naga dhaawacay. Taariikhda markii koowaad ee madaxweyne Somaliland ee dhulka iyaga muran geliyo, wuxuu nagu daawaday ciidamo kasoo galay Etoobiya iyo qaar Jabuuti kasoo galay. Odayaashaydii buu la shiray, haddana uu uga baxay oo qeyb kale ayuu haddana heshiis la galo Jabuutiya. Haddana dhiiggay carruurtayadaa ku daatay. Ballanqaadadii uu noo qaaday ahayd dastuur baan idiin furayaa kama hayno. Waddooyinku lahaa bilba 100 cishaan ku dhamaynaya kama hayno. Cadaawaddu Cabdiraxmaan noo hayaa maxay tahay? Inta meed uga jawaabi kartaa innaba isku dayba.
Horta dastuurka waa diyaaro, dee horta shuruuday leeyihiin oo wax deg deg lagu furaa ma jiraan, oo wax kastaaba waxay maraan nidaam bay maraan. Marka hawsha uu ku jiraayo, dee hawsha waa diyaar baa looleeyahay. Haddii ay doonayaan reer Awdal inta halkaas soo istaageen oo ay shireen, may odhan dastuurka in lala furaa baanu doonaynaa, waxaayo waxaayo waxaasaanu doonaynaa, may odhan.
Meesha ku weydiin waxaan Cabdiraxmaan iyo Gadabuursiyaa gardaran.
Gudabiirsi iyo Cabdiraxmaan waxaan odhan karaa anigu runtoo fiican Gudabiirsigaa gar daran baan odhan karaa.
La qabyaalad.
Sababta aan ku sababaynayaana waxa weeyaan intay meel soo istaageen may odhan waxaasaanu rabnaa, waxaasaanu diidanahay, waxaasaanu ka cabanaynaa. Keliya ta waxay la soo istaageen waraf baanu tuuraynaa, ciidankaanu leynaynaa.
Ciidanku waa ciidankoodii. Ciidanku waa ciidankii ilaalinayay. Ciidanku looma dirsan inuu beelaha isku diro oo beelaha walaalaha ah ee isu abtiga ah magaranaysaayay dhex galo uu ku dhex milmo. Cabdiraxmaanna dee Muuse maaha oo lama odhanayo muduu Muuse beela sameeyey jabhado oo dirqin lagu dhameeyey jabhaduu sameeyey oo lagu qarameeyey. Isaad yacni hawshaad arkayso iyo dhibaatadaad arkaysaa ay gaadhay qaranka. Dee Ciro maaha, Muuse kale maaha. Marka arrimaha inuu galaa waa qalad. Inuu beelaha walaalaha, beelaha Soomaaliyeed meel ay degan yihiinba, ama ha deganaadaan Dira Dhaba ha ka yimaadaan ama Jabuuti ha ka yimaadaan, meesha doonaan ha ka yimaadaan, waxa weeyaan inay islaayaan xaq maaha, in la dhex galaana xaq maaha. Wixii nabadayna ee xukuumaddu ay kala odhanayso haddii ay diidaan oo ay beelahaas iyagu israbaan, dee waa iyaga u taallaa, iyaga iyo aakhiradooda u taallaa. Laakiin dowladdu wuxun bay ku leedahay.
Caaqil.
Qabyaalad baa wada horta yar sug, yar sug.
Ah.
Anigaa yar odhanaya qabyaalad baa wada.
Aan Aan
Windhalay wuxuu yidhi miyay odhan waxaasaanu doonaynaa, buugga hanagu qaban bay yidhahdeen, dhulka iyaga muran gelinaya. Haye buu ku yidhi, ula shira. Haddana Ciise u tegey, haddana ayaan loo faray, haddana military buu geliyey. 35 buu ka dilay adeerkii Gadabuursi. Yarkan Habar Yunuse jabaysana qabyaaladu qaadayso. 35 ciyaala oo carruuruu dilay, 200-na waa dhaawac oo caawa dhakhtarkoodii bannaanka yaallo. Waa laba beelood buu yidhi. Ciidanka madaniga ayaa wax kaa weydiiyey shalay, ayaa wax ka weydiiyey Muuse? Nin weliba dhulkiisu Habar Jeclayada dhulkeeda ilaashatay. Saakana ciidan madaniyaa jira ma abuurayo isagu, isagaa abuuray inuu ciidanka difaacaabay ahayd, xuduudda Jabuuti isagu qabto oo xuduudda Itoobiyana ciidanka qabto dalka dibadda kasoo gelaya. Inta yaree Mabaasana meesha fadhida, 13 xildhibaan buu Gadabursi soo saara, iyaguna hal xildhibaan buu Ciise soo saara. Waa kuwa maqlaya adeeg. Markaa beelaha ku dagaalamaya waa halkii.
Caaqil, aduu dhex baad noo tahan kelmad idhaahda maad halkaa ii day.
Adigu yaa tahay? Yaa tahay adigu?
Anuu nin Isaaq baan araba.
Waayahay. Ku soca xaabsadow yarkaa odayga adeerka
Horta niyow Isaaq, horta ninkaa waxaan filaya horta jibadu ma fiicna, caatifadu weligaa iska ilaali. Dad kulama noolaanaysa jidboyn adeeryo adeerkay baa saxsan laguma noolaanayso, dadna laguma dhisa adeerkay baa saxsan. Wax adeerkay baa saxsan Siyaad Barre ka socon weyda moogta. Aabba Siyaad baa lagu wadi waaye dal, aabba Cirana lagu wadi waayo, aabba Muusena laguma wadi waayo, see loo wada noolaanaya baa lagu wadaya wax. Taa inay fahmaan weejaan shacbiga reer Somaliland, ama Habar Yoonis ahow ama Habar Islaameed ahow. Ninkan annagaa dooranay, maad naga xigta adigu? Annagaa shalay Boorma ku nidhi waar dastuurkaa ma noo furaysaa? Haa buuri. Mashruucaa Cira Musabixaan isku yar afdhaafnay uu naga sii dayn wa Ismaaciil uu noo ma sii daynaysaa? Haa buuri. Waddada Baki ma dhisaysaa? Haa buuri. Wax walbo aanu isku afgaranay ka haa buuri. Laakiin annaga munaafaqad noloma iman karayo, dad muslimiinaan nahay. Munaafaqad Ciri kaama soconayso inaad tiraahdo haa iyo maya. Weliba odaygaasi dhibta uu caqilow aan kusii darataa. Ninkaasi maalintuu rasaasta joojinaya Isaaq buu dhegeystay, Gadabuursi muu dhegeystan. Taas shacabka reer Somaliland ha ogaadaan. Odayaashii Boorama yimaadee uu ninkii Cadda Guda hogaaminaya, markuu Cadda Guda ilaa Cadda Guda caqilkiisii buu maqlay, annaga nama maqlinayna. Caqilkiisii markuu dagaalka joojiyey wuu joojiyey. Ilaan afar markii laga dhigay caqilkiisiiba afar kasoo dul tallaabsaday dila korkeeda, afar markii lagu dhigay uu kasoo dul tallaabsaday buuri waar Gadabuursi maanta ma qoslayn. Gadabuursigii aad awa aqoon-yahankiiyo dega waa dadka dalka aad lahaydeen dega, waar dega maanta ma jirto. Oo u sheegay.
Anaa kaaga sheekeynaya. Cabdi oo qolkii hurda ayaa yidhi qolad yarayda qalinka sidatay ee Gadabuursi reer galbeedka aydaan colaadaha aqoonin, Cadda Gudow soo sasab. Cadda Guda yidhi shan meyd ay dul yaallaan, afar kaloo askarina halkaasay yaallaan, magaaladiina hubbaa la sitaa, xaaja ma taallo. Cabdikoob kafaya iyo Red Bull baa la siiyey. Wuxuu yidhi soo celiya, soo celiya ciidanka, soo celiya. Laakiin markaan dilay wuu hurdaa. Marka Cadda Guda waaqicii meesha yaallay unbuu ka warramay. Waaqicana Liibaan baa ka warramayay oo idaacadda u fadhiyay. Cabdi waar Cabdi ii toosiya saan u lahaa. Telefoonkiisa anigu maan hayna, Cadda Gudaha telefoonkiisa helay, qaraacay, yidhi xaaladdu xaaladii maaha, Gadabuursiguna Gadabuursigii maaha. Markuu marayo isaguna 35 ciyaala oo dhimashaa oo mid walba gooni u laaluushuu qariyey. Xataa nambarka waa la qariyey, ragga loo soo dhiibay waa la qariyey. Qoysas baa lagu siiyey $100,000 meydadkooda inay qariyaan oo aastay oo xareeyey. Dhaawacuna waa 205 dhaawaca, mid fudud iyo mid halisaba. Haddaba fiirso, Marka waaqaca looga warramay, aniguna waaqaca dee nin dhex fadhiya baan ahaa. Aakhirkii marka wuxuu dareemay waxaan ka hadlay inay runtay, markaa taladaydii buu qaatay iyo tallaabooyinkaygii. Ku soco.
Xildhibaanu markaa waxay moodayaan ninkaasi adeerkii u maqlay because of why maalintii ugu horreysay Hargey eeg baleega halka sheekadu kasoo bilaamatay. Hargeysaa loogu tegey. Horta mi Booramaa loogu yimid? Waxa lagu Boorama markii lagu shiraa la yidhi, niyo arrintaa naga jooji. Odayaasha caaqiladii Saylac joogay baa la hadlay, Saylac baa lagala soo dhex hadlay. Waxaa lagu yidhi arrintaa jooji, fuustada waad maqlaysaa. Ismaaciil weli waa loo sheegay. Ismaaciil annagu nala soo hadlay buuri. Ileen ma la og tahay inuu Ismaaciil Gadabuursiga kahor usoo diru kuuri 10,000 oo ciidana keena aan soo tababaro. Way markuu Ismaaciil uda ku kacsanaa bay ahayd moogtay. Markaa Muuse Bixi annagaa ka diidnay oo ku nidhi, waar adeer noo kaadi, meeshan annagaa dhistay, anaa le, anaa dee ma garanaysa. Waa kii inaad xasuustaan Muuse Bixi markuu khudbadaynay, markuu Ismaaciil la hadlay kula war jabadaad ku samayn igu samaynaysa, iga jooji. Markii uu la soo hadlay, annagu Saylac markaan joognay, marka aanu ku nidhi odayaasha caaqilada Saylac joogeen ku war arrintan anagu naga jooji, ma doonayni, waa loo sheegay, wuu isdhegamariyey. Booramaa loogu yeedho, waa kii mudaharad yaro signal baa loo diray.
Sabix wuxuu ogaa wixii border lagu tilmaamayay boarding school inay military tahay, wuuna ka war helay in dad lagu tababarayo, ciyaalo, dad, ciidamo, jabhado. Marka Muuse ninka u diiday, laakiin Cabdi wuu hurday isagu.
Wuu hurday. Marka eeg halkaasay kasoo socota hawshu moogtay. Qofkii waddanka joogay dee sidaada waa arag shacabka reer Somaliland arrintan waan ka daba geerinaa. Waa loo yimiday, waxaa lagu yidhi niyo Booramaa loogu yeedhay, wasiirka arrimaha gudaha loo yeedhay, waa loo akhriyey. Ilan waxa ma akhriyeen, waa loo akhriyey. Waxa lagu yidhi war buuggan buug maaha, waa geopolitics. Ilan ama markii safaari ay joogeen odayaashu ma u iyagoo saxaafadda may la hadleen, buugga may sharixin. Laakiin markii gudaha la galay ee la wada fadhiistay dhif muxuu ahaa ninkan wasiirka, muxuu ahaa sheega Cabdalle, markii waa loo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo ninkii la socday, waa loo akhriyey.
Weliba dhawanla waa la diido, waa la daadifeeyey. Muxuu sheegaya? Wuxuu sheegaya askar baa la yidhi.
Muxuu sheegay? Ilan waa deeg ma la socota, nin gole kaaga masuugay waa godob, ma la socota caaqilow? Madaxtooyada ugu tageen, madaxtooyada markay ugu tageen way la hadleen. Waxay u sheegeen, waryaa maqlaysaa baa lagu yidhi Ciroy, waxaa lagu yidhi arrintani waa geopolitics, annagaa kuu akhrinayna sidaa iyo sidaa. Haye buuri, ma qabanaye, iska socdo. Ugaaskiyoo jooga magaalada Hargeyso markaa Ceergaaba iskala soo socdeen ayuu halka eeg munaafaqadiisu halkii gaadhisanta wuxuu kula shirayey gandihii laga soo diray Diradhaba. Bal Ilaahay baan kugu dheershay, nin Diradhaba ka yimiday haddaad tiraahdo masiirkii dalkan kala hadlaya Somaliland, bal muxuu goyn karaya ninkaas?
Waxba.
Haddana waxaa dhacday, waa loo yeedhay, waa loo yeedhay, waxa lagu yidhi naga daa arrinta. Odayaashii oon Boorama soo gaadhin oon iman ayuu foosto kale kasoo daba tuuray, una shaqalin yaa loo dhiibay, ina shaqalin la caraday, waa kii isku casilay moogta. Uu ku yidhi niyow dee Gadabursi waxa ma sheegayaan, way laba saddex cisho ma qaylqayl, 2 cisho ma qaylqaylayaan, way iska xaroonayaan. Arrintani ma oga caqlibaanu qofka siyaasadda Gadabursiga yaqaanay. Gadabursigu arrimo way ku kala qaybsamaa arrimaha kale, laakiin markay noqoto Saylac iyo deegaankooga hal doon bay wada koraan. Dadka reer Somaliland arrintaa ma oga. Car inaad aragti lama kala shirin karayo haddaad aayaddaa doonta, because of dadka reer Gadabursiga jiritaankoogii baa lagu soo duulay. Cirana jiritaankoogii buu ku duulay maanta. Waa inaad saa u fahmaan mogta. Eeg qofka og ee Gadabursigu wuu garanayaa, he knows every person, wuu garanaya mogta. Marka Ciro annaga jiritaankaygii buu kusoo duulay, Ismaaciil jiritaankaygu ku duulay, Xasan Sheekh Maxamuud jiritaankaygu ku duulay. Annagu ismaanu lahayn maadaama anagu dowladdan waan dhisanay, dowladdii aad dhisateen ayaa idinku soo duuli ismaynu lahayn anagu, because of waxaan ogeyn anagu inaan anagu dowladdan leenahan isku haysanay mugta. Sababtaan ula hadlayno nugu sheeganay ilaa annaga investment gashanay, waa dowladdan maal gashanay, cashuurta ugu badnayd gelinay, ma garanaysa? Marka muu samayn arrintaa because of anagu de Xasan iyo Ismaaciil isma gaadhno, waxba nagama dhexeeyaan, dal nagama dhexeeyo, dad nagama dhexeeyaan, institution annagu wuxuu naga dhexeeya Ciro.
Yar sug, yar sug. Yaa kale reer Borame meesha ku jira?
Anaa ku jira Liibaanow, ma hadli karaa? In badanna waan ku
Aniga anaa reer Borama.
Waayo, Xudayfa, yar sug, inanta u daa degan.
Gabadha iga horeysa.
Degan ku soco.
Waan ku salaamay Liibaanow. Horta waan la socday ilaa markaad programka bilowday. Horta halkan anagu ka keennay ninka Ciro la yidhaahdo iyo wixii uu nala galay iyo tacabkii aan gelinay, wixii oo dhanba hal bacaad lagu lisu ka dhigay. Tiyo 20% uu qabs 20% maalintii dhaweyd sanad baa u buuxsamay.
20% muddaxileedkiisii markii la qiimeeyey waxay ahayd xasuuqii uu gobolka Awdal ka geystay. Wakaase wax kale ha lasoo dhigo, waxqabad kale xukuumadda ha soo dhigato. 20% shaqadoodii waxay ku qabsadeen oo ay ku baxday in dadkii doortay ee 200,000 oo coda siiyey, ee hantidoodii ku bixiyey, ee muruqoogii iyo maalkoogii la dul istaagay, inuu taariikhdoodii ku duulo, dhulkoogii ku duulo, dad kale usoo raaco, la iibsado oo lacagtii Jabuuti laga soo bixiyey xilligii kaambeynka dhulkayagii iyo dhaxalkayagii iyo dhalintayadii iyo waxayagii oo dhanba lagu dhaxal wareejiyo. Shaqadii ugu horreysay qabtayna intaas weeyaan. Horta ta koowaad weeyaan. Ta labaad, kalsoonidii dadkan buu baabiyey. Maanta Ciro wuxuu dadka la soo hor istaagay anuma garanayo. Ciday doontaba ha ka socoto, cidduu doonaba ha soo diro. Aniga odayga madaxweyne ku-xigeenka adeerkii weeyaan, laakiin maanta annaka kalsoonidii adduunka laba qofka dadka kalsooni baa dhex taalla. Kalsoonidu hadday luntana wax laga wada sheekaysan karo kale ma garanayno de annagu. Wax kastoo kalsooni oo dadkani siiyeen, tii wuxuu baabiyey odayaasha, tii aqoon-yahanka, tii dhallinyarta, tii dumarka. Waa kana muxuu Cira maanta dadkan u sheegi ula soo hor istaagi? Adeer Cira halkan waxba uma yaalaan, run haddaan isku sheegayno. Adigu adeerkaa yahay Liibaanow, Isaaq buu ninkani matalaa oo uu ka dhashay. Haddii ay doonayaan, anu waxay soo jeedinayaan Somaliland waxaan la idhaahdaa hadday sii jirto, haba yaraatee hadday wuxuun kasii socsocdaan, dee ninkaasi 20% isagoo xukun muddaxileedkiisii jooga ayuu dhiig faraha geliyey oo caruur aan hubaysnayn oo dhagax sita oo dhagaxa waxay tuureen weliba markii askartu u timidee iska cabaadayoo leh annaka waxana naguma samayn karo, ayaaba xabad nool nool wejiga iyo wadnaha iyo caloosha lagala dhacay oo loo jilba joogsaday. Taa beddelkeedii baa la yidhi haddana snipers bayni dilay oo laga garaabi wixii lagu sameeyey oo laga garaabi waayey. Markaasay haddana niman dhan, ninkii jananka ciidankan haystaa yidhi iyo ninkii kale gaashaandhigan haystaa yidhi, oo halkan ay ku taxan yihiin xidigo, intay halkan soo fadhiisteen ay nala hor yimaadeen, waxaanu dareensannahay inay gacan shishe ku jirto, waxaanu daba soconaabay dadkii lasoo hor istaageen. May odhanin snipers baa laayay dadkan oo waa kuwan dadkii laayay oo waan haynaa, waan soo baadna, waan soo qabanay. Waxaasoo dhanba waxaa la caayayay oo la bahdilay caqliyadda dadkan oo isdaba jooga oo midba mid ka dambayso. Halkaasuu 8 cisho odayaal saa u fadhiisiiyey oo la yidhi maanta wax lasoo saarayaa, berri baa lasoo saarayaa, kanaa lasoo saarayaa. Markaasuu yidhi Hargeysa igu kaaliya. Haddana Hargeysa lagaga ayaa loogu tegey. Hargeysa odayaashii wax kale kuma odhane, wuxuu kala sheekaystuu na soo hordhigay bay idhahdeen sidaan xafladda u qaban lahaa keliyaad. Markay u sheegeenna wuxuu ku yidhi socda, iyagoon soo gaadhin meeshoodiina warkii la arkay buu kasoo daba diray habeenka madow. Marka anuu waxaan leeyahay Ciro kalsoonidii dadkan isagaa baabiiyey. Dadkana halkan baryo kuma joogaan, waxay ku joogaan deegaankooga oo bad iyo beri iyo beer iyo wax kasta leh ayaabay dadkani halkan ku joogaan, dhaqaalahoogay ku joogaan oo qeybta labaad ee dhaqaalaha ayay bixiyaan marka divide by two la yidhaahdo meeshan budgetka iyo waxay ku socoto oo dhanba. Marka dadkii waxaasoo dhan lahaa in ninba halkan intuu iska soo hor istaago, tiyoo la ogyahay tabashada la qabay, saami qaybsiga, wax kasta leh, wax kasta leh la sugayey, laga dhur sugayey, ayaabaa sidaa dadkan loo galay. Walaalow Liibaanow, marka Isaaqow isku tagow. Haddaad meeshan maantana waxaa la leeyahay Yuhuud baa la keeno, halkaana shiid baa inigaga soo socda oo lagaga soo wada socdee. Anugu waxaan soo jeedinayaa odayga Ciro inuu iscasilo, meeshan iskaga tego, waayo wax wadi karaa ma jirto, run haddaad doonaysiin. Marka isku taga, ka taliya hadday Somaliland sii jirayso oo doonaysa inay sii jirto, ninka la idhaahdo Ciro meeshan ha iska casilo, wax kale uma yaalaan, run haddii la isku sheegayo. Haddii kale dee adeer nin walba halkiisa yar siduu u hor istaagayo wuu yaqaanaa. Annaku maanta shalay haddaan waraf ku dagaalamanay, maanta hubkeegaan haysanaa, cid naga qaadi kartaa ma jirto, sandheeraa naga qaadi karin.
Waxaan naga qaadi karin oday kaluu soo kiraysto, cid kaluu soo kiraystaan waxba ka bedeli karin. Halkan dad kale iyakaa dantooda ka tashanaya. Haddii Isaaq wax wada lahaansho dhaba ay rabaanna waa lala lahaanaya, haddii kalena bannaankaasaa la kala maraya, saaxiib. Cidna cid xoog uma haysan karto, cidina cid uma dowladayn karto. Sida adiga lagugu dowladayn waaye ayaanad annaka noogu dowladayn karin. Calankan Somaliland ee lala cararaya ree Awdal baa sameeyey iyo ree Awdal may haystaan iyo tawxiidkay ku qoreen iyo heestay u sameeyeenna, adeer, dadka waxaa kuma harowsan kartiin. Calankan haddaad doonaysiin inuu inanka ree Boorama u jeclaado sida ka ree Hargeysaad u jecel yahay, dee waxa ka ree Hargeysaad helay ha helo inanka Boorama, oo wuxuu ku jeclaaday iyo wuxuu ku difaaco inanku ha helo. Dee run baa la doonayaa oo